Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada milatariga Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo gadood bulsho oo ka dhashay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadaha beesha Ciise oo mar kale fooda isdaray deegaanka Gargaarad oo ay ku dagaalameen iyo dhacdooyin ugub ah oo aaggaasi laga diiwaangeliyey. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xubno muhiima oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray iyo xaalad xasaasi ah oo la karkarinayo iyo macluumaad ku saabsan awood qaybsiga oo guud ahaanba isbedela ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: beelaha dega galbeedka Somaliland ayaa dalbanaya in guud ahaanba la qaado tallaabooyin ka baxsan in ay Somaliland kasii mid ahaadaan. Haddaba yaa qorsheynaya tallaabooyinkan? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay garabyada dariska ay dabada ka riixayaan, islamarkaana ay doonayaan in Somaliland ay uga saaraan. Beelahaasi ayaan kula wadaagaya. Soo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha nu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si amba qaadno. Wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa warinaya in xaalad aan loo qaateyn ahayn deegaanka ay ka jirto ka gadaal markii garabyadu ay fooda isku dareen deegaanka Gargaara. Gargaara oo aan sidaa uga fogeyn magaalooyinka Xariirad iyo Heemaal ayaa la tilmaamayaa in xaalad culusi ay ka jirto ka gadaal milatarigii ugu badnaa ee Somaliland oo aagaasi la duldhigay. Dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale dad kaloo waxgarad ah ayaa wararku sheegayaan in xabsiga loo taxaabay, waxayna dhammaantood ka soo jeedaan beesha Ciise. Tani waxay u muuqataa marka in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen. Sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland dhulka hawdka ee lagu dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya inay ka gurbinayaan midadka Gadabuursi iyo Ciise ee ku dagaalamayay dhulka hawdka. Waxaana wararku sheegayaan in midadka aagaasi laga daadguraynayo, maadaama garabyadu ay cid weliba markaasi ay ka carareen. Qaarkood dhaawacyo qabay ayaa dhulka hawdka markii ay dhigbaxeen ka gadaal ayay ku dhinteen. Waxaana la tilmaamayaa in lasoo gurbiyey, islamarkaana warbaahinta ay usoo bandhigeen, sida wararku sheegaya. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dadka deegaanku aysan ogolayn joogitaanka deegaanka ee ciidamada milatariga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa inay ka digayeen saacadihii ugu dambeeyey xarigga dhalinyarada iyo dadka cuqaasha ee markaasi diidan in garabyadu ay qaadaan tallaabooyin aanan ahayn rabitaanka bulshada. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay jahwareer xoogani wajahayso. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu way dagaalamayeen oo deegaanada galbeedka dhaca, gaar ahaan gobolka Salal, ayuu dagaalku ka dhacayay, waxaana uu u dhexeeyay Gadabuursi iyo Ciise. Hase ahaatee xaaladdu hadda weji kale ayay yeelatay oo waxaa la sheegayaa in Gadabuursi iyo Ciise aynan haddaba u dhexaynin oo Somaliland ay soo kala dhex gashay, oo Gadabuursuhu ma doonayaan in ay heshiis qaataan, si lamida Ciisuhu ma doonayaan. Xukuumadduna waxa ay doonaysaa in garabyadu ay ku qasabto inay qaataan go'aana wax ku oola oo la xiriira rabitaanka bulshada ee deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay allow sahal tahay. Milatariga Somaliland oo gaaraya 3000 oo askari ayaa loo qeybiyey deegaanada furmaha ay ku dagaalamayaan Gadabuursi iyo Ciise, waxaana la kala dhigay deegaanada Xariirad, Hemaal, Gargaara ilaa iyo aaga Lughaya ayaa la tilmaamaya in sidoo kale la dhigay. Macluumaad kale ayaa iyaguna warinaya in ciidamadan ay iyagu qudhoodu abuurayaan xiisad siyaasadeed oo deegaanka ka dhalata, oo maadaama ay xirayaan cid weliba oo diidan rabitaanka bulshada, islamarkaana diidan sida ay wax u wado Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in ay xabsiga u dirayaan. Horaan.
Dabayaaqadkii sanadii tagtay dad ayaa lagu xirxiray, sidoo kale guryo ayaa lagu gubay deegaanka Gargaara. Sidoo kale dabayaaqadii February ama bilowgii February aan iraade, waxaa dhacay iyaduna in dhalinyaro aad u tiro badan laga soo kaxaystay deegaankaasi, islamarkaana la geeyo xabsiyada Somaliland ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la tilmaamayaa in mid lamida tii hore u dhacday haddana ay socoto oo ciidamadan ay xabsiga u taxaabayaan dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel. Wararku waxay tilmaamayaan marka xaaladdu inay u muuqanayso mid dhalin karta dagaal foolkafool ah oo garabyadu dhex mara, waa Somaliland, Gedabuursi iyo sidoo kale Ciise, iyagu si weyn u diidan tallaabadan, doonayana in ay ka hortagaan damacyada Somaliland iyo qorshayaasha ay wax ku doonayso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan tirabeelka ee xargaha goostay oo marba markii kasii dambeeya deegaanku martigelinayo ayaanan ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo. Waxaana wararku sheegayaan in hadda ay ku baxeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kuwaas oo iyagu xal u raadinaya tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Waxaana ay ku horumarayaan dhinaca iyo Gedabuursi. Ka gadaal ayaa la tilmaamaya inay la fariisanayaan Ciise, walow uu ugaaska guud ee beesha Ciise uusan ku sugnayn deegaanadaasi, islamarkaana hadda uu joogo dhanka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Diridhabe. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan bahdhaqan hoose, kuwaasi oo beelaha hoose horjoogyaal u ah, kuwaasi oo lagala xiriirayo xaaladda deegaanka si nabad looga soo dabaalo ee dhaqdhaqaaqyada deegaankana loo joojiyo. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa garabyadu inay hubka ka aruuriso si markaasi la isu hor fadhiisiiyo, balse haddii ay ku horumarto qudheeda, islamarkaana ay garabka ay ku horumarayso oo ay ka bilaabayso, ayaa iyada qudheeduba dagaal dhalin karta. Oo haddii Gadabuursaa hub laga dhigaya la yidhaahdo, waa dagaal Somaliland ay la gelayaan. Si lamida Ciisuhu haddii ay ku horumaraan oo aan hubkan ka dhigayn ay yidhaahdaanna, iyaduna waa dagaal kale. Marka xaaladdu waxay u muuqanaysaa in Somaliland laba dheri dhexdooda ay ku jirto oo halis xoogani ay tahay in la wajaho xaaladda deegaanka. Hase ahaatee, garabyadu muddooyinkii dambe waxa ay codsanayeen in la helo garab saddexaad oo xal u hela dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo sidoo kale isubiratumashada xoogan ee ay garabyadu muujinayaan. Marba markii kasii dambeysana xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, isla markaana cagaha la geli karta guud ahaanba jawi dagaal, sida maalmihii ugu dambeeyeyba dhacaysa. Garabyadu waxay helayaan hub iyo sanaad ciidan oo kala duwan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida hub ayaa ka imanaya, sidoo kale Jabuuti hub baa ka imanaya oo Ciisuhu helayaan. Waxaana yaraanaya guud ahaanba qorshaha Somaliland ay ku doonaysa inay hubka uga aruuriso deegaanada dadka isku haya. Waxaana la tilmaamaya in jabaduhu iyaga qudhoodu ay xoog geysteen, islamarkaana ay aada u tira badan yihiin. Deegaanada Gargaarad, Hemaal iyo ilaa iyo Xariirada aagaasi ayay ku badan yihiin. Dhanka kale iyo Lughaye, aaga Jidhi ilaa iyo Osooley, waxaa la tilmaamaya iyaguna Gadabursuhu in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid culus. Deegaanka Ugaas Cabdille ee tulada Shaqawaare, degmada Zaylac, ayaa la tilmaamaya in Gadabursuhu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa guud ahaanba hub urursi xoogan in ay garabyadu wadaan, oo marba markii kasii dambeysa xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid jaawareera. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa gaaray madaxweynaha kumeel gaarka ee ay magacowdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Waxaa la tilmaamayaa tegitaanka Jibriil ee deegaanada Koonfur Galbeed inay furtay waddo cusub oo markaasi ah in markii ugu horeysa taariikhda ka gadaal dhismihii maamulka Koonfur Galbeed majaraha uu qabto qof ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, anraade Digil, waana dhaba cusub oo markaasi siyaasadda Soomaaliya ay u jihaysatay. Waxaana maangala in qaar ka mida maamul goboleedyada hadda beela haysta in laga bedeli karo, islamarkaana ay kuba kala tegi karaan. Waxaa la tilmaamaya marka in hadda maadaama ay tahay kumeel gaar keliya, hase haatee haddana waa arrin dowr ah marka loo fiiriyo in Mirifle oo jooga in markaasi Digil ay xil ku qabtaan. Waana arrin kale oo markaasi si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Ugu dambeyntiina xukuumaddu way magacowday ninkan oo kasoo jeeda deegaan doorasho ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa ujeedku in uu yahay guud ahaanba in beesha Gare ee degta gobolka Shabeellada Hoose ayagu qabtaan majraha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta laga soo dhisayo dowlad kadib isxasilaada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay wajahayso guud ahaanba weji cusub iyo sidoo kale jawi cusub. Waxaana Jibriil uga fadhiyaa guud ahaanba inuu sii ambaqaado qorshaha ay ku dhici karto doorasho qof iyo coda oo ay dowladda Soomaaliya ka doonaysa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in damacaasi uu yahay waxa ugu muhiimsan ee markaasi loo geeyo aagaasi. Hase ahaatee, kuma jiraan Digalku iyagu dadka murashaxiinta ugu cadcad ee xilkaasi doonaya Koonfur Galbeed. Waxaana sida weyn dadka loo dorasaya ka mid ah Xasan Elai iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kale Wasiir Mukhtaar Robow iyo shakhsiyaad kale uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxa ay doonayaan xilka Koonfur Galbeed, waxayna noqonaysaa furun markaasi ay garabyadan oo hal xisbi ka wada tirsan ay ku dagaalami doonaan. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.